Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada warkayaga ugu waaweyn. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka weyn Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Bahda fanka iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Farxiyo Cabdiraxiin. Imaaraadka Carabta oo deeq gargaara ku wareejiyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee Sodma, waxaana hoggaanka hay-adda uu ka hadlay deeqdaasi ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo maanta la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadeen warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, Farxiye Cabdiraxiin Maxamed. Muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xanuunsanaysay Muqdisho, waxaana maanta geerideeda ka hadlay qaar ka mid a bahda fanka iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Waryahaynama Caardoofe ayaa ka waramaysa.
Allah u naxariistee, meydka marxuumad Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa la keenay meydkeeda halkan oo ahaa isbitaalka Madiina, kaasi oo la sheegay in markaasi laga geliyey farinjeer meydkeeda si loo aaso maalinta birita ah. Waxaa la sheegay in Farxiye maalmihii u dambeeyey, si gaar ah labadii maalin, ay ku xanuunsanaysay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, kaasoo ugu dambeyn ay saaka ku geeriyootay. Farxiye ayaa ahayd gabar markaasi caanka eed social mediaha, islamarkaana uu qabay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, waxaana markaasi geerideedu ay noqotay mid laba filaan ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana si aada u wada xanuujisay. Halkan oo meydka Farxiye goordhow la keenay ayaa waxaa aad u dhooban qaar ka mid a eheladeeda iyo sidoo kale asxaabteedii aadka ugu dhowaa, waxaana si weyn halkani looga dareemayaa geerida Farxiye, Allaha u naxariiste. Qaar ka mid a dadkii halkani yimid ayaa ka hadlay geerida Farxiye, waxaana ay u tacsiyeeyeen ehelkeedii iyo sidoo kale saygeedii Dayax Dalnuurshe.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiin uu soo duceeya, waxaanu duco ahayn idinkagama baahno.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkii Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay aloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho, intii la nool yahay ha lays wada cafiyo.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq gargaara maanta waxay ku wareejisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee Sodma, waxaana deeqdaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle. Waa taageero biniaadanimo oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Maanta Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay deeqdan ballaaran oo gaaraysa ilaa iyo 700 oo tan oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka. Gargaarkan waxaa loogu talagalay ka jawaabista xaaladaha degdega ee bini'aadanimo iyo weliba in looga gaashaanto abaarta iminka laga cabsida qabo ee La Nina. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo saraakiisha safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa munaasabadii lagu soo bandhigayay deeqdan. Imaaraadku waxay wareejiyeen gargaar ballaaran oo loogu talagalay deegaanada kala duwan ee dalka, waxaana gargaarkan qaybo ka mid ah la gaarsiiyey magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso, halka Muqdisho maanta lagu soo bandhigay qayb kale oo gargaarkan ka mid ah. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu ka hadlay deeqdan kadib Imaaraadka sida lagu gaarsiiyey Puntland iyo Jubbaland iyo qaybtan ay kula wareegeen magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga mar kasta ayna garab istaagsan yihiin. Waxaa runtii hadda aan ka codsannay dowladda Imaaraadka, maadaama ay iyadu ay diyaar u tahay inay waxyaabo badan naga kaalmayso, si flexibility noola shaqayso, inay gobollada dadka oo dhan ay u qaybiso. Ilaa iyo 300 tan oo raashinkaana waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, oo dabcan aan runtii ka rabno magaaladaas iyo dadka jooga magaaladaas inay si fiican uga faa'iidaystaan. Ilaa 200 tanna waxaa la geeyey magaalada Boosaaso, oo runtii iyadana aan runtii annagu ka codsannay inay gaarsiiyaan meeshaas, oo runtii iyadana aan rabno inay maamulka Puntland iyo guud ahaan dadkaasi runtii looga faa'iidaysto. Halkan waxaa nagu soo gaaray hadda 200 tan oon iyadana u rabno maamul goboleedyada halkan ka dhow, inta badan Hirshabeelle, gobolka Banaadir, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo South West, in runtii wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Waana runtii mana ahan midii ugu horreysay, mana ahan midii ugu dambaysay. Dabcan safiirku waa hadda ila wadaagayay in uu isku dayi doonaan ilaa iyo Ramadaanta ka horna inay dadaalo badan bixin doonaan, ay ummadda Soomaaliya soo gaari doonaan. Macaali safiir, soo dhowow. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaa maanta runtii nala joogto baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxay muujinaysaa commitmentigaaga iyo runtii ay kaaga go'an tahay inaa ummadda Soomaaliyeed aad mar kastaa la taagnaataan. Dabcan waa historic oo ma ahan hadda wax hadda ay noo bilaabanayo, muddo dheerba garab istaagaad noo muujinaysaan. Ka khaasatan aniga ka guddoomiye ahaan ka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, aad iyo aad iyo aadan ummad dowladdiina iyo shacabka iyo adiga khaasatan ba kugu mahad celinaynaa.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo dhankiisa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda waxa uu bogaadiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran iyo dadaalka ku aadan ka jawaabista xaaladaha degdega. Waxa uu sheegay in mar weliba Imaaraadku uu garab taagan yahay walaalahooda Soomaaliyeed.
الحمد لله، بناء على توجيهات قيادتنا الرشيدة تم إيصال شحنة مساعدات عاجلة لأهلنا والمتضررين في الصومال بما يعادل 700 طن في كامل الصومال الفيدرالية من شمالها إلى جنوبها، ومساعدة أخوتنا في هيئة الأزمات والكوارث صدمة. الحمد لله، وصلت الشحنة وبدأ في التوزيع، والمستهدف تقريبا 100 150 ألف عائلة. نشكر الحكومة الصومالية على تسهيل الأمور، ونشكر قيادتنا الرشيدة ودولة الإمارات على سرعة الاستجابة وإيصال هذه المساعدات، ونتمنى إن شاء الله الأمن والاستقرار والاستدامة في الصومال.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, maanta waxa uu xarunta dowladda hoose Fiisha Guferno ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Gudoomiye Maxamed Axmed Amiir ayaa la kulmay danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş, waxaana ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, si gaar ah caasimadaha labada dal, iyo weliba in safaaradda iyo dowladda Soomaaliya ka wada shaqeeyaan arrimaha horumarinta. Duqa Muqdisho waxa uu mahadceliyey dowladda Turkiga garab istaagooda walaaltinimo iyo xoojinta xiriirka labada dal. Dhinaca kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya waxa uu dhankiisa ka hadlay xiriirka labada dal iyo waxyaabaha iminka ay ka taageerayaan caasimadda Muqdisho, si gaar ah maamulka gobolka Banaadir. Isbitaalka Soomaali Sudanese ayaa markii ugu horreysay waxa uu gudaha dalka ka fulinayaa qaliin aan hore looga fulin gudaha dalka marka la eego qaliimada lagu sameynayo caruurta wadnaha daloolo. Waryahayaga Nimco Ardoofe ayaa ka waramaysa.
Dadka xanuunsan oo wadnaha oo dhibaatada badan ka jirto aan waxba looga qaban karin carruurta oo dibadaha loo qaadayo, qarashka badan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in maanta gurigeenna noolagu keenay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaneys ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad xarigga looga jarayay mashruuc weyn oo la xiriira qalliimada carruurta ku dhalata wadnaha daloola, kaasi oo ay fulinayso hay'adda Bisha Cas ee wadanka Qatar. Waana kii ugu weynaa ee abid lagu qabto wadanka gudihiisa, waxaana la filayaa inay ka faa'iideystaan 45 carruur ah, isla markaana bulshada Soomaaliyeed ay ka maarmaan in dalka dibadiisa ay u aadaan qalliimada carruurta ku dhalata wadnaha duleela. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay wadanka Qatar, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada iyo hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaneys, Doctor Nashcad Kaamil, oo ka warbixiyey mashruucan.
إننا اليوم نقف على أعتاب حدث عظيم، إنه المخيم العلاجي الأكبر في تاريخ الصومال القديم والحديث، وإننا نعتقد أنها بداية لحدث مهم وجلل، ونسأل الله التوفيق فيه وإكمال إن شاء الله مهمتنا. نحن نعلم أن هذا المخيم هو فقط نقطة البداية وصافرة البداية، وإن شاء الله نحن على يقين بتضافر الجهود وانتشار التفاهم بين الأكيام المشاركة ستتضافر الجهود على أن تستمر هذه المحافل. أنا شاكر لكم بالإنابة عن المستشفى الصومالي لوضع الثقة فينا لإكمال هذا المشروع، ونحن نفتخر بأن نكون جزء من هذا الحدث الأكبر. أشكر لكم سعيكم، وأخص أصل بشكري قائد الفريق الطبي الممثل من سدرة دكتور هشام السالوس، والممثل من حمد الطبية دكتور بهاء، ممثل القوافل الصحية دكتور عز الدين. حللتم أهلا ونزلتم أهلا في الصومال.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha dhakhaatiirta carruurta Soomaaliyeed Doctor Luul Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka socotay isbitaalka Sidra iyo safaaradda Qatar, kuwaasi oo sheegay in mashruucan uu leeyahay ahamiyad gooni ah.
And I'm saying this is a very opportunity, and we hope that this will be continuing, and also Somali Sudanese hosting and implementing this event is also a great opportunity for Somali people, and I think we hope to and we wish to success.
نتمنى إن شاء الله النجاح لهذه القافلة وعلاج جميع الحالات بأحسن الطرق وبأقل المشاكل الممكنة إن شاء الله. وأشكر لكم دعوتي لهذه الرحلة، وإن شاء الله نكون على حسن ظنكم.
كما أود هنا على أن أؤكد على الدعم الكامل للعمل الإنساني الذي يقوم به الهلال الأحمر القطري في هذا المشروع أو المشاريع المماثلة في المستقبل، وذلك في إطار اهتمامنا بدعم الأخوة في كافة المجالات الإنسانية وتقديم خدمات أكثر للمواطنين الصومال. ويطيب لي في هذا المقام أن أؤكد على دعم دولة قطر لاستقرار الصومال وأمنه.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryan Maxamed Xuseen.
Qatar Red Crescent oo muxuu ahaa isbitaalkan weyn ee Soomaali Suudaneysna hirgelinayo, oo ah barnaamij mashruuc loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xanuunsan oo wadnaha oo dhibaatada badan ka jirto, aan waxba looga qaban karin carruurta oo dibadaha loo qaadayo, qarashka badan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa in maanta gurigeenna noolagu keenay oo muxuu ahaa dad walaalaheenna mustaxiin ah ay soo muxuu ahaa abaabuleen ay keeneen. Waxaan leenahay Qatar Red Crescent, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qatar Charity-na saasoo kale.
Isbitaalka Soomaali Suudaneys ayaa ah mid had iyo goor u taagan baahitirka bulshada iyo sare u qaadida adeegyada caafimaad, isagoo ka shaqeeya sidii bukaanada Soomaaliyeed ay uga maarmi lahaayeen dibadda. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.